Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tibinta kulan ciyaareedka degmooyinka Wadajir iyo soo kale markaasi degmada Boondhere ayaa goolkii uu ka ansixiyay Xamar Jajab noqonayo goolkii ugu quruxda badnaa. Ma gool waa ka waa loo soo tuuray mar kale ciyaartoyda degmada Boondheere. 22 daqiiqo oo ay ku dagaalamayaan kubaddaasi, gool hayaha ayaa ay u tagtay oo sacbaha u dhigtay. Xamse Xashi wuxuu leeyahay Maxamed Farax besti tibiye, sidoo kale saaxiib Xamse waa kaa qabaa oo kubad halisa waa lagu dagaalamay markaana laylahay banaanka iyo ay kaga soo dhamaatay. Ismaaciil Amiin Xuseen oo nambarka 99aad ah. Waa kana laylahay kubad halisa, golayaha degmada Boondheere ciyaaray. Waa kana laylahay kubad halisa, Ibraahim waa kan Ibraahim saaxiibkii ayaa ula soo ciyaaray mar kale, weli waa kana laylay oo kubad kaloo halisa banaanka lagaga saarayaa. Weli waa ay ku dagaalamayaan xidigaha degmada Boondheere. Way socotaa ayaa uu leeyahay garsoore kuwa taro, waa laga soo saaray mar kale Ibraahim. Ibraahim saaxiibkii ayaa ula soo ciyaaray. Sanadkii ugu horreeyay ayaa ay ka soo baxayaan 4 sano oo xiriira oo ay ka soo muuqanayaan tartankan. Waa kana laylahay Ibraahim. Ibraahim isaga ayaa ciyaaraya markaan. Ibraahim waa laga diiday kubaddaasi. Kubaddaasi banaanka ayaa lagaga saaray saaxiibayaal daawadayaal. Waa kan laylahay kubad halisa oo mar kale waa kan banaanka, goolkii koowaad ee ciyaarta oo goolkii koowaad ee kulankan galabta Wadajir ayaa dhalinaya. Goolkii koowaad ee ciyaarta ayaa ay dhaliyeen ciyaaryaal Mataan Mataan Mataan. Xidiga nambarka 17aad ayaa noqonaya hogaamiyaha Cabdulaahi Maxamed Mataan. Wuxuu leeyahay galabta ma jirto madadaalo, maxaa yeelayo innaga waa inaan u baxnaa 16ka tartanka. Kan Mataan ma ahan maaweeliyo oo keliya iyo mid farxad u abuurayo, waxa uu yahay miisaanka culus marka loo eego macnaha dhabta. Waa nin waxqabad leh ee ma ahan mid istususa. Ciyaaryahanka nambarka 17aad ee xidigaha degmada Wadajir waxa uu ku suntan yahay hogaamiye yimaaday waqtigii loo baahnaa. Waxa uu kan galabtaa 2 daqiiqa ayaa lagu daray ciyaarta, miyay barbareen doonaa? Oh, waa ka kubad halisa, maya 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 maya, golhaaya Nuune isaga ayaa ka diiday wax walbo. Kalambarka 77aad uma aysan noqon Sahal Maxamed xidiga lagu magacaabo. Way u badan tahay in ciyaartu ay soo dhammaatay, way u badan tahay mar kale way dhammaatay, way dhammaatay, way dhammaatay ciyaarta. Wadajir kaalinta labaad ayaa ay ku soo baxeen. Boondheere way macsalaameeyeen, degmadii afaraad ee tartankii isaga haraya ayay noqdeen. Waa inaga inta ciyaartii aad daawanayseen Sula Sports nagala socoteen.